Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gaaray gobolka Minnesota, isagoo casuumaad ka helay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Warbixintan Cawil Nuur Shire ayaa soo diray.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalooyinka mataanaha Minneapolis St Paul International Airport kaga hortegay jaaliyadda Soomaalida iyo kuwa reer Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qayb ka ahaa wafdi ballaaran oo soo gaaray dalka Maraykanka, kuwaas oo ahaa dowladaha Afrika, kadib markii Maraykanku uu ku marti qaaday shir looga hadlayo dhinaca maalgashiga lagu sameynayo dowladaha Afrika. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa caawa kulan ballaaran oo ku qabtay Hotel Xayaat oo ku yaala faras magaalaha magaalada Minneapolis kaga warbixiyey xaaladda guud ee Jabuuti iyo tan Soomaalidaba.
Fursaddaas inay suurto gasho, marka ugu horreysa waxaa le Ilaahay subxaana wa tacaala oo qadaray in maanta maaragtay aan ku kulanno Minnesota, madaxweyneheenii qaaliga ahaa oo Minnesota nagu soo booqdo. Ilaahay qadaray ayaa horta mahadle. Marka xiga waxaa mahad le maaragtay aad u ballaadhan mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aqbalay invitationkii ama martiqaadkii aan u geynay, labada jaaliyadood ay u geeyeen, aqbalay kana soo jawaabay. Maantana caawa maaragtay isagoo wakhtigiisu aad u cidhiidhi yahay inagu soo booqday maaragtay Minnesota.
Je voudrais remercier également tous les membres du comité d'organisation de cette belle soirée, ainsi que tous les participants présents ici, qu'ils appartiennent à la diaspora djiboutienne ou à celle de la Somalie. Et d'ailleurs, à ce sujet, nous saluons vos efforts inlassables en faveur du retour effectif de la paix et de la sécurité en Somalie. Je demande solennellement à toute l'assistance de lire la Fatiha pour la mémoire de nos vaillants soldats tombés dans ce pays.
Asaaki kadayroy Ismaaciil Cumar Geeley Jabuuti dowlatak ummuuno habbayenike kaake macnahu kay delegation yani sacoltih tanihiya tacabbayenihi Minnesota nehemetenimi ah kadayro. Yonki taadhigeni Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Cafara faksilliyaaba, Cafar ummataha faksilliyaaba Minnesota tayita komitaaba.
Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan bini aadamka wanaagga u gala ku shukrinin, qofkaan qofka wanaag u sameeya ku shukrinin, Allihii abuurtayna kuma shukrinayo subxaana wa tacaala. Marka waxaan rabnaa inaan ku dhahno wixii aad u gashay walaalaha Soomaali burburkii iyo dagaalkii sokeeye kuma iloobin, kuma iloobayaan, way ku xusuusan yihiin, way ku xusuusan doonaan.
Waxaan hambalyaan u jeediyey bulshada reer Jabuutee dooraaliya Dikhil, duudiya Damarjoog, afartii jahaba nabadda ku joogta jiidoodii ku nool. Hambalyaan u jeediyey bulshada reer Jabuutee Cartiya Weeca iyo Randiya Cali Sabeex, jasiiradaha jiilaha Masqaliyo jirjirada lowga dega. Markii aan la jalbeebteen kalgacal jidhka iyo laabtayda ugu jira aan u joogteeyey, aan u jeediyey jabashada aanu qabo. Jaanqaaday socod dheeroo Jabuuti dhex jibaax, geestaan jallaacaba guryaha laga jeexo, jahadiisi ka habaabay jidkaan mari jiray.
Dadka reer Jabuutow, waxaad doogsataa qurux lagu eegma dararaa, isha daawataa badi, naxariista dihataa, Carta buura daahiyo daruuraha cirkoo gala, dhulka badi daboolo, qorraxdii dahaadho, nuurkeedii daahnaa, daldaloolka caadkii dusay fallaadhaha ku diiso, dusay oo ka baxayo, roobkii darooriyo ku lug daray biyaha oo ubax.
Halkani baad ayaad qabiilka ka khayr waxaad waddanka u tiraysaan haddii aad kii dad baaba'ayba dul joogo oo leh intan anigaa leh ka eriya, kan ka kaxeeya, war qarankiibaaba la raadinayaay, maxaa qofkani walaalkaaya aad u sheeganaysaa? Idinku inaad tidhaahdaan baan jecelna.
Idinku inaad tidhaahdaan ayaan jecelnahay. Annagu dadaalkeennu waxa weeyaan, maxaa la yidhahaa, dusha inaan ka ilaalino, in aan Soomaalida wixii aan ku odhanayna ku nidhaahno, waxa ayna weydiiyaan ay nagu yacni noo tilmaamaan, ay wax ka khariban yihiin inay noo tilmaamaan oon sheegno wey. Shalay waan sheegay, shalay wasiirku haddeer buu ii sheegayey, waxaan idhi Soomaaliya maanta waxay doonaysaa wixii ballan loo qaaday. Waxaa la yidhi $3 bilyan baa la idin siiyaa la yidhi. Awe nin arkay maad leedihin? Maya, ma arki. Markaa dee waddanka inta la dhisayo xoolaa lagu dhisaa. United Nation wixii ay xafiis lahayd oo dhan Nairobi bay iskala fadhiisatay. Xitaa hawadii meeshii laga maamuleeyey waxaa laga dhigay Nairobi.
Halkaa kasoo qayb galay munaasabadan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo isugu jiray jaaliyadda Jabuuti iyo kuwa Soomaalida ah. Waxaa kaloo iyagana halkaa qayb ka ahaa fanaaniinta iyo abwaaniinta oo soo bandhigay gabayo iyo heeso iyo hidaahi dhaqanka, kuwaasoo lagu ammaanayo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladooda. Si kastaba ha ahaatee, ciidamo nabad ilaalina ayaa Jabuuti ka jooga dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka tirsan ciidamada AMISOM. Awil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.